Ninkii ciida Etoobiya ayuu Nuux Taano, ninkii Nuux Baasta Macaane, Nuux Baasta Macaane iyo rag badan uu ku jiro, Adiis bay caawa ku sugan yihin. Adiisna wax kale kama wadaane, sida ciidamada Lughaya dee dekedaa la siiyey iyo baddaa la siiyey 20-ka kilomitr ah ee berri magaranaysaa badda aba, sidii ay ula wareegi lahaayeen ayaa magaranaysaa ayaa de Etoobiya magaranaysaa ay u joogaan. Waxa weeye markaa Etoobiya inagu ka baqan mayno. Etoobiya iyo Soomaali way istaqaanaa. Waxa weeye tallaabooyin badan horta waa in la qaadaa. Anigu saan aaminsanahay, tallaabooyinka soo jeedinaya waxaa ka mid ah, Etoobiya intaanayna soo gelin waa in ma garanaysaay Soomaalidoo dhan kacaan. Arrintanna runtii ma garanaysaay dee arrintan geeska ka taaganna waxaan anigu aaminsanahay haddii Etoobiya ay lug soo dhigto meeshaa lug hayaa, Soomaali oo dhan saasay ku qabsanaysaa. Etoobiya waxay yaqaanaan hal meel hadday qabsadaan oo Soomaaliya ka mid ah, waayo gobol ma garanaysaay Ogaadan markii la siinayeyba dee hal meelun bay qabsadeen oo way ku fideen. Markaa nimankani haddii ay ma garanaysaay Aw Barre soo dhaafaan, Soomaali horta oo dhamaatay. Soomaalida maaha macnaha dadka qaar ba waxay focuska saarayaan nimankan Lugahayo oo qurun bay qabsanayaan oo Somaliland oo qurun ay qabsanayaan. Saas maaha sheekadu. Etoobiya ma taqaano, there is no limit, limit ma laha, limitation macnaha halkaa ka joogaya halkaa ma laha. Waxa weeye waa cadow 100 sano aan la dagaalamaynay, aaminsan dhulkan inay iyagu leeyihiin, awiyaashood uga tageen, dhulkan inay dhaxal u heleen bay aaminsan yihin. Rugtiyo reerkaba annagaale bay aaminsan yihin nimanka noocaasa. Haddii markaa Soomaalinimo, Soomaalida kale waxaan u sheegayaa arrintan waa inay kasoo qayb galaan dagaalkan oo ay runtii dagaalkii ugu dambeeyey galaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ninkan Xasan Sheekhe masaajidada ka khudbadaynaya, horta nin masaajid ka khudbadaynayo intuu macaawis yar soo xidho, arrintaas waa qalad in la dhiiba maaha. Si isla odayaashii kale meeshaas horta uma malaynayo nin Etoobiya inaga celin kara oo magaraysa Etoobiya hor istaagi kara inuu Xasan Sheekh yahay maaha. Waayo moralkiisaad arkaysaa, qaabku u dhaqmayaad arkaysaa. Masaajidadii khudbadda Jimcaha, Ilaahay subxaana watacaala khudbadda Jimcaha waxaa loo akhriyaa in dadka taqwo laga siiyo, maaha in siyaasad iyo Etoobiya looga sheekay maaha. Masaajid aan loo baahnay inuu dadka magaraysa iimaaniyaadka lagala hadlaa jimcayaasha. Masaajidku wax kala magaras khudbadda Jimcaha xataa muu fahmin conceptka khudbadda Jimcaha loo qabtaa waa in dadkan iimaaniyaadka laga dhisaa weyn. Laakiin in Etoobiya soo duushay, Muuse waa qaldan yahay, waxaa loo baahnaa. Nin waxaa yidhaahdana looma baahna, saa u hadla looma baahna, waayo cadowgii baaba nagu soo dhiiranayba. Nin isagoo macaws yar xidhan meel ka kacaya, far yar lulaya, caynkan tallaabo inuu qaado military magaraysa dareeska xidhay ahayd, waa arrintan si serious u galay. Laakiin ninkaynu arkaynaa ciriskan arkayo ilka kama soo jeedaan. Waxa weeye marka horta ninkaas Itoobiyaanka doontay ee caamilka ah waa in marka hore ummadda laga qabtaa. Anigu waxaan soo jeedinaya tallaabada koowaad, cadowga gudaha oo Muuse ah oo magaranaysa caamilka magaranaysaye Etoobiya, caamilka basaaska u ah ee soo horkacaya, waa in ummadda laga horleexiya. Kow waa tallaabada koowaad. Plan A, plan B, plan C. Plan A-ga wuxuu noqonayaa ama step one wuxuu noqonayaa in ummadda Muuse laga qabto ninka. Ilan waxa weeye Soomaalida waxay tirahdaa "Gudinay imaad jarteen haddaan barhkay kugu jirin", geedkaasaa dhahdaa. Waxa weeye iminka Etoobiya waa dhinac, Muuse oo la jiraana waa dhinac, soo mad garan. Waa waxa weeye waa laba awoodood oo magaranaysaa Muuse oo isaguna awooddii dee qarankii Somaliland adeegsanaya iyo Itoobiyana u shaqaynaya oo caamilo u ah ayaa meeshii jooga. Shacabkan Lugahaya joogaana aad bay horta u mahadsan yihiin, oo waxaan u hambalyeynayaa wasiirkii gaashaandhigga ee beesha Ciise ahaa, Cabdiqani Caateeye, oo iscasilay. You did more, shaqo wanaagsan buu qabtay. Wasiirada kale beesha Samaroonna waxaan leeyahay idinkuna iscasila. Intiina magaraysa iscasilaysa berri aan ka warhayaana waxaan leeyahay wax alliya waxaa sii sugtaan ma jirto. Ceeb bay idinku tahay in deegaanadiinni Etoobiya la siiyo, idinkuna aa kasii maamulkaa iyo systemkaa lasii shaqaysaan. Waa inaa si toosa sidaa waddada Ciise furay. Ciise horta arrintaa ku dhiiraday, iyagaana ugu mahad celinaya inay magaraysa wasiirkii gaashaandhigga ee quray ku lahaayeen meesha inuu meesha iskaga tegey, sheegayna inaanu shacabkiisa la dareen yahay oo xabadda qaadanayo. Waxaa kaloonu sheegaya shacabkan markaa Ciisahan iyo Samaroontani awood ay ku hor istaagaan Etoobiya ma laha. Somaliland tan la sheegaya aan lahayn, Soomaaliya aan lahayn, laakiin moral support baa loo baahan yahay, moral support baa loo baahan yahay. Waa in arrintan Soomaaliya oo dhan magaranaysaayay dowladda federaalku ku hogaamisaa oo ay arrintan magaranaysaayay si toosa magaranaysa u hor istaagtaa. Sii gudbay barnaamij sheergaraya.
Niow, khadka telefoonka bal waan eegi doonaa haddii la idhahdo telefoonkii kale waan eegi doonaa. Sii gudbiya barnaamijka. Marka waxaan idiin sheegaya Muuse in baasaboorka laga qaadina caawa waa farxad bay noo tahay. Waan ka hadli doonaa qodobka Muuse iyo qaabka baasaboorka looga qaaday iyo baasaboorka haystay, waniga pageka soo dhigay. Marka waxaan idiin sheegaya, Soomaaliya, arrintan Lugahaya uma taalo Ciise iyo Samaroon iyo cid kale oo magaranaysaye ama dee beelaha Garxajis ama beelahaasoo qura uma taalo. Arrinta waa in Soomaalinimo aad dagaalkan kusoo gashaan oo timaadaan ayaa loo baahan yahay. Xasan Sheekhna waa ninka aad arkaysaan ee aynu arkayno in kolba masaajid intuu ka boodo 2 daqiiqo iyo 5 daqiiqo intuu hadlo leeyahay anagu waxba kamaan ogeyn, waanu cambaaraynayna. Cambaarayn uma baahnaa. Etoobiya dagaal, they are ready for war, dagaal bay diyaar u yihiin. Nin ma garanaysaye, nin xaaskaaga rabaana, nin inantaada rabana, nin xaaskaaga rabaa inantaada hoo kaagama tago way Soomaalidu tirahdaa. Nin adiga ku rabo dagaal diyaar u ah. Etoobiya dagaal bay ready u tahay. Way caddaysatay wax walba, wax walba oo lagu daga magaranaysaye symbolicgii ama sayniska dagaal ay kusoo qaadi lahaayeen way sheegteen. Dekadii bay magaranaysaye habeen walba ka hadlayaan, way dabaaldegayaan, fantasiyay ku jiraan, meel walba bun bay ku cabayaan. Dowladii meel walba waxay leeyihin dekadii Lughaya annagaa iskale. Khariidadii bay caawa kusoo darsadeen khariidada Etoobiya. Iminka khariidada Somaliland bay ku jirtay markii hore, magarasa Lughaya oo laga saaray. Iminka bal maabka eega, maabka bal dib u eega, maabkii bay ku darsadeen xataa. Markaa nimanka maabkii ku darsaday ee wixii oo dhan ka saaray Googlekii, waraaqa u qoray, non-verbal letter u qoray, ee maabkiiba magaranaysaye ku darsaday Lughaya, Lughaya iyagoona soo gaadhin baad arkaysaa inay macaa xeebihii kale sida Berbero kale Oromadii oo dhan ay joogaan, oo 100 qof oo Oromii shalayta ay dekada Berbere ku dagaalamayeen, ay ku dabaalanayeen. Taas waxay muujinaysaa sida ay Etoobiya ay very eager ugu tahay, siday macnaha damacoodu aanay u qarsanayn, indhahana aanay magaranaysa ay uga saabanayn, ay toos toos inagoo arkayna within naked eye, iyagoo indhaha sidaa lagu hayo ay u qaadanaysa dekadda. Macnaha maaha wax soo meermeeraysanaya ama route kala soo maraya maaha, si toosa ayay Etoobiya u qaadanaysaa. Markaa meesha ay qaadanayso Lughaya, shacabka iyo dadkaasi kuma filna, anugu saan aaminsanay, ma difaaci karaan. Soomaaliduna intay saa u daawanayso markay arrintu dhacdo ayuunbaa la odhan doonaa, ma garanaysaa, dee iminka hala difaaco. Itoobiyana gudahaaga hadday soo gasho cadowga, Soomaalida waxay tirahdaa masku, maska markuu guriga soo galo, gurigaaga uu soo galo, ma maskaa la dilaa oo maskaa la dilaa, mise waxaa la eegaa masku guriga meeshuu ka soo galay? Logic ahaan waxaynu aaminsannahay khatartu markay gudahaaga ku jirto. Iminka masku hadduu gurigaaga soo galo ood mas aragto gurigaaga ku jira, ma waxaad eegaysaad ku mashquulaysaa meeshuu ka soo galay iyo directionku ka yimid, mise maskaad ka dilaysa? Waxaan ognahay sida caqliga saliimku sheegayo, caqliga saliimku suu sheegayo, waxaa tallaabada koowaad qaadaysa waxa weeye inaad maska iska disho marka hore. Kadib markaad maska disho, hala share gareey barnaamijka, sii faafiya fadlan. Maska marka aad disho kadib baad waxaad ka fikiraysaa talo halkuu ka soo galay, ma daaqaduu ka soo galay, ma faamaleydhku soo hoos maray, ma magaranaysaay meel kaloo furan buu soo galay? Markaasaad eegaysaa. Marka Etoobiya oo mas si hoose u socda, haddii gudaha ay soo gasho Lughaya, hadhow yaan la odhanin maxaa iminka la sameeyaa, iminka hala difaaco. Lama difaaci karo Etoobiya haddii ay magaranaysaay 50,000 oo ciidana meeshaa keento. Muuse ma dhegeysanayaan? Waa maya. Muuse laftiisa victim buu noqonayaa. Etoobiya hadday meesha soo gasho, dee waxa weeye yaa soo geliyey? Muuse soo geliyey. Muuse hadday ku tiraahdo ka bixi mayna adeer, heshiiskiina waan ka baxnayba, aqoonsina kuma hayaan, Amxaar kuu soo galay oo gudaha kugu jirana dee saad iskaga saarayso lamama yaqaanaba. Somaliland iska daaya, Soomaaliyaan saari karin. Haddii maca Jabuuti lagu daro ma saari karto. Ma fahanti? Waa ninkaa dee, waa ninkaa magarasa, waa maskaa guriga aad soo gashatay weyn. Maskuna hadduu gudaha soo galo sida lagu saara way adagtay. Itoobiyana waa maskaas oo kale. Marka waxa weeye Soomaaliya inta hadhow aa ka hadli lahaydeen maxay usoo gashay iyo Muusa bixiyey iyo waxa eedayntaas way baxaysaa. Hebel baa bixiyey, hebel baa meesha bixiyey iyo hebel baa eedayntaasi iyo in lais eedeeyaa hadhow macno ma yeelanayso. Waktigan la joogo protection baa loo baahan yahay. Protection is better than the curement. Waxa waa laga hortagaa, dhibtu intaanay kuu iman ayaa la iska moosaa. Ninkan Muuse isagu waa saxeexay, dantiisa gaar ku eegtay.
Hadhowna marka lagu dhahdo Etoobiya ay tiraa ma baxayno, dee wuxuu ku hadla ma jirto, awoodna uma hayo, ma fahanti? Marka waxa weeye hadhow dhulkaas saasunbaa caqligaas baa lagu qaadan doonaa. Dhul badan baa siiroo fudud oo magaraysa very easy weeya oo doqonnimo ah lagu qaatay. Hadhowna taasuna waxun bay noqon doontaa un dhulkaa dee magaranaysaa dowlad deegaanka oo kale ayay ka mid noqon doontaa ee iminkaba la haysta dee. Mustafa Cagjarna dad baan maqlayay le Mustafa Cagjar muxuu magaranaysaa Muuse Biixi u wadwaday oo magaranaysaa Muuse Biixi muxuu u horordayy. Mustafa Cagjar waa la haystaa oo dhulka dee magaranaysaa dhulkaa de Soomaali Galbeed waa la haystaa, iyaga laftooda hoostejisa waa la haystaa. Shacabka Somaliland qayb ka mid ah ayay Etoobiya haysataa, by force baa xoog baa lagu haystaa. Marka Mustafa Cagjar de muxuu ku hadli? Marka muxuu samayn karaa? Waxba ma samayn karo. Shacabka meeshaa degan ee magaranaysa Etoobiya haddii aynu dee kasoo haddaynu magaranaysaay awood hayno, shacabkaasaynu xorayn layn. Awood aynu shacabkaa ku xorayno dama hayno marka runta laga hadlayo, ma fahanti? Itoobiyana Somaliland waxay rabtaa inay grade 5 ka dhigto ay rabtaa. Marka Etoobiya haddii awood loo hayo, dowlad deegaanka iyo magaranaysaay dee may haysateen, so Hawd and Reserve Area may haysateen. Kanna wuxun bay ka dhigi doontaa un mid kaloo dee grade 5 ah. Marka waxay noqon doontaa in Etoobiya dhammaanteed macaa Soomaaliya o dhan isku wada dar. Anigu waxaan aaminsanahay, hadalkaa meel ku qorta, haddii sidaa lagu eegto, iska daa Somaliland iyo waxaase, Soomaaliya oo dhan ayaa waxaan hoos tegi doonaa oo in magaranaysaa under the colony ku jiri doonaa Etoobiya, in Etoobiya dhammaanteen ayna wada maamuli doonto maca maamul goboleedada, maca waxaa dhan isku dar, inay magaranaysaa iyadu ay noqon doonto dowladda magaranaysaa Soomaali oo dhan ku darsata ee Soomaaliya oo dhan maamusha. Marka ma waxaa la sugaya intay dowladdaas Etoobiya ay dhammaanteed innagayna maamulayso in hoos tegayno? Taa miyaa la sugaya? Arrintan waa in si weyn magaranaysaa loo wajahaa oo Soomaali oo dhanna ay arrintaa magaranaysaa garataa waktigan in la taaganyay waktigii in lala dagaalama way Etoobiya inay dekedan qabsato. Dadka qaar wax badan kama oga baan filayaa. Dowladda Imaaraadka, anigu waxaan horta magaranaysaa u sabir saarayaa dowladda Imaaraadka dee Islaamka lagu sheegaa, waa dowladda mar walba u sahasha dekadda Berbera marka ay shareska ay ku leeyihiin. Waa ogtiin Etoobiya iyadu badana oo isla socdaan. Etoobiya badana waxaa u sahla inay dhulka Soomaaliyeed soo gasho ama ay dekadahaas qabsato waa dowladda Imaaraadka. Xasan Sheekhna heshiis buu kula jiraa dowladdaas. Waxa weye waxaan idiin sheegaya, waxaa kaloo jira dowladda magaranaysaay Imaaraadku waxay saaxiib la tahay Etoobiya, madaaray u dhistay, intaasoo bilyan oo lacaga ayay garoomada ugu dhistay, waxyaaba badan bay qabatay. Imaaraadka iyo Jabuuti way isku dhacsiyin, waa ka horeysaan oo Jabuuti waa tidii laga saaray Imaaraadka, loona diiday inay dee dekada magaranaysa maamusho. Marka Imaaraadku kow wuxuu ku xumaynayaa Jabuuti, waa kow. Dekadana wuxuu rabaa inuu magaranaysaay u dhiso isagoo dhaqaale. Dad badan maqlay iyagoo leh Etoobiya dhaqaale halkay ka keenaysaaba, 33 bilyan baa lagu leeyahy. Waa run, deymo badan baa lagu leeyahay oo dee deymaha loo haystaa 33 bilyan ah, laakiin dekedan Lughaya waxa maalgelin doonta, investmentka ugu badan ka geysan doona waa Imaaraadka oo ka horumarin doona dekeda Jabuuti xataa. Marka Jabuuti iyo Imaaraadku maadaama is haystaan, waddadaasuu inoo soo maraya. Dekedanna isagaa oo raba inuu u gacan geliyo magaranaysaayey Etoobiya, isagaa ka shaqaynaya, dabadana isagaa ka riixaya. Dowladda Soomaaliya inay Imaaraadkan iyo in xidhiirka loo jarayd Imaaraadka loo sheego waxay ku jiraan in laga warhayo inay magaranaysa iyagu Etoobiya dabada ka riixayaan, Etoobiya ay wadaan, iyagaa dabada wada oo dekedaa qabsada, meeshaa qabsadadaa haya, wax walbana la garab taagan, dhaqaale iyo wax walba, mid military iyo mid economically, politically, wax walba, wax walba la garab taagan. Marka Imaaraadku waa in il gaara lagu hayaa oo la ogaadaa Imaaraadku inuu arrimahaas wado. Way Muuse Biixi, horta Muuse Biixi baasaboorku badanaa haystaa waa baasaboor Jabuutiyana. Siduu Muuse Biixi marar badan sheegay xilligii doorashada loo ordayey la wareysanayey, wuxuu sheegay inuu aabihii ahaa askari reer Jabuutiya, isaguna uu dhalashada Jabuuti saa ku helay. Dhalashadaas aabihii siduu sheegay de maadaamuu Jabuutiyaan yahay, horta may ahayn ba inuu Somaliland u tartamo oo qofku waddan kale hadduu dee kasoo jeedo aabihii, waddankaa kale ayuu noqonayaa, ma ogtay, magarasa jinsiyadiisu oo qofku iminka Dhalasho qaata dee Faransiis dual citizen wuu noqon karaa qofku, laakiin maadaama uu aabihii meesha isagu suu sheegay uu ku dhashay, dee Muuse nin Jabuutiyaana weyn. Sharcigii Jabuutiyaanka ee uu ku duulduuli jiray, maadaama horta arrintan iscasilaadan, ma garanaysaa, wasiirka gaashaandhigga iyo raggan kale, ma garanaysaa, Samaroon iyaguna iscasilaya,